Madaxweynihii horow, soo carar, soo carar, inan baa la bixinaya, maahe oday baa halkan tuwaysaya, maahe cid baa la aasaya oo madaxweynaha iyagii hore la wareeriyey. Soo ma garanaysi? Waxaa muhiimaddu tahay Siiraanya xilka ka degay, Habar Jecloo meelaha wadwado oo maaragtay karaamada ka qaadaysa Siiraanyo maanaan arag, oo kolba meel sawir nala gal, alla wuu hadlay, alla gaadhuu wataa, alla halkan uu ka dusayla, maanaan arag. Qoryo qoryeynaysa, waxbaad ka baadhbaadhaysaa, taana heli maysid. Waxaan kuli Kaahiyo Kulmiye shalay toole markii Xukuumadda Kulmiye dee shalay markay shaqaynaysay muxuu ugu tiirsan waayey Maxamuud Xaashi Cabdille?
Maxaad ku diidantahay laakiin adigu?
Xubin baaba ka ahaan jiray. Odna waxaan odhan lahaa, geenyo nin rida nin kale ridi doontee, cid kala doorta, laakiin ha igu dooranina guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland. Madaxweynihii hore waa suldaan, madaxweynahaygaa maanta joogaana waa mawlal amarkii, waa suldaanka xataa hadduu nagu kaajo Ilaahay kala xisaabtamayo, in bini aadan kala xisaabtamayn. De hana wareerin, wax kaleeda raadinaysa.
Faadmo Ibraahim, waxaad sheegtay inaanay maanta habbooneen kulanka labada xisbi mucaarad ee ka haya Kulmiye. Arrintaas maxaad adigu ku sababaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa hadalkaa inaan kaaga jawaabay. Afkaygana waad qoryeynaysaa, waxbaad ka baadhbaadhaysaa, taana heli maysid. Waxaan kuli Kaahiyo Kulmiye shalay toole markii Xukuumadda Kulmiye dee shalay markay shaqaynaysay muxuu ugu tiirsan waayey Maxamuud Xaashi Cabdille?
Maxaad ku diidantahay laakiin adigu?
Xubin baaba ka ahaan jiray, laakiin maanta maxaa keenay?
Maxamed Xaashiye maanta Kulmiye maana isku awoodahayn, maana laba xisbi mucaarad ahayn waay?
Qaaluu balaa lagama qorayo maanta Kulmiye, qaaluu balaa lagama qorayo maanta. Wax alla wax Kulmiye laga qorayaa ma jiro. Anigu shacabahu ila mid yahay. Maanta madaxweynahoodii iyaga ka soo jeeday unba aniga waxay dheero inta noloshiisa ka hadhay mushahar joogtaa leh.
Xisbi mucaarad maaha miyaa Kulmiye?
Dee hadduu yahay madaxweyne hore qayb kama aha, waanu ka ahayn. Waxa weeyaan dunidu marka xitaa salaamaha la dirayo, gudoomiyaha xisbi mucaaradi salaanta horuu ka qadimi karaa, gudoomiyaha dowladda madaxweynaheeduna salaanta wuu ka qadimi karaa, ama qalad iyo sax waxay doonta ha noqotee. Laakiin madaxweynihii hore waxaan ku idhi waa xubin sharafeed, waa mustambeed, halkiisaa loo daayo. Kulmiyana yaan lagu soo dhex darin, reerna yaan lagu dhex darin. Ee halkaa aniga ha ii fadhiya madaxweynahaygii hore. Madaxweynayaashii hore waxba kama xiga, kama wanaagsana, kamana xumaa, soo maad garan? Madaxweynahaygiiyo karaamo lahoo doonayo inaan toosh ku soo booqdo, aan idhahdo war halkuu fadhiya. Haddii kolba ina yaroo adiga kuleega aniga ay hor wado uu yidhahdo soo carar, masaxbaa dee uu isaguna is yidhaahdo waa dadkaagiyo raalligeli. Aniga raalligelinta uu dadkiisa raalligelinaya qaarkood waa shaksiyaad ee laakiin isaga dhaawaca u geysanaya ee berri ka maalin xilkan hadduu Sacad Muuse ku soo noqdo ama Habar Awal, dee annagana Cabdiraxmaan unbaa la hor waday oo kolba qola odhan doonta sawirka nala gal, kaale halkan nala joogso. Madaxweynahaygu caaqil maaha, waa suldaan. Madaxweynihii hore waa suldaan, madaxweynahaygaa maanta joogana waa mawlal amarkii, waa suldaanka xataa hadduu nagu kaajo Ilaahay kala xisaabtamayo, in bini aadan kala xisaabtamayn. Hana wareerin, wax kaleeda daraadin kurabisad iyo jiir meel isugu soo xereeyey amase Kaah iyo Kulmiye meel isugu keenay. Shalay markii uu Kulmiye talada hayay, saxiixiisu shaqaynayey, Maxamuud Xaashi Cabdi banaankaasi uga booday. Wuxuu yidhi waa kelmad caanahoo la yidhahda makudkudu iyo waxba ku sheegayba, uu ka cararay. Haddaba maantoon Kulmiye saxiixiisii shaqaynayn oo isaga dowlad loo yahay oo uu shacabka ka mid yahay, sababtanu Maxamuud Xaashi Cabdi ugu tiirsaday maxaa la yidhaha? Waa midhka labaad. Dee xisbiga Kaah ma mid aan keligii meel istaagi karinoo iska malooliyaba? Shalayna wuxuu ku tiirsanaa Wadani, maantana wuxuu ku tiirsan yahay Kulmiye. Dee wax caqliga geli kari maa. Horta kalsooniha muujiyaanoo reer Maxamuud Xaashi Cabdi bannaanka ha istaagaan. Waa midhka labaad. Meesha waxaa ka maqnaa baa la yidhi Samaale. Samaale inuu meeshaa ka maqnaado dowladda maanta joogta iid bay u tahay, bisabab laba garab bay u kala jabayaan. Sidii Udub Kulmiya gacantiisa ugu baabi'iyey, waxaa laga yaabaa xisbiga maanta talada noo haya inuu maanta Kulmiyana gacantiisa ku baabi'iyo. Waad ogeyd waxaa Axmed Yuusuf Yaasiin iyo waxaa loo kala jebiyey, maxaan ku rahay, Daahir Riyaale Kaahin. Waa tii maxkamadda laysla galay, aakhirkii saasuu ku baaba'ay. Kulmiyana hadduunu doonin waddada inuu cagta saaro, waxaa muhiim u ah in laysdhegaysto. Shalayna laba ninoo dee tolo unbaa wada shiray, sida aniga iiga muuqatay. Markaa maxaan ku rahdaa, in xaaladda waddanka la eegana waa muhiim, laakiin waxaad ogsoonaataa hadalkani muxuu ka dhashay. Waxaad ogsoonaataa, Xamso, marka aad siyaasi tahay ee weliba aad xil gacanta ku hayso, macnaheedu maaha inaad saa doonto u hadli karto. Waxaa dhici karta in adiga dhibaata kaaga timaado oo dabeetana, maxaan ku dowladdaada dhibaata soo gaarsii noqoto. Iminka su'aal haddaad i weydiiso, inaan iska kaa qabta xaq baanu leeyahay, inaan ka jawaabana xaq baanu leeyahay, waa intii suurtagala. Markaan mas-uuliyad hayana dawayba kasii culus tahay. Waxa weeyaan habeenkii dhaweyd wasiirka madaxtooyada waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsan yaa idiin sharaxan malaha xilliga marlabaadka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu 5ta sane hore joogo, aniga adigu midkeenna maynaan siin iyo cid kala toonna, distoorkaa siiyey. Shan kale inuu isa soo taagana distoorkaa siiyey. Weliba waxaan kugu caddaynayaa min ilaa Laascaanood, min ilaa iyo Lawyacaddo, sidaasaanu kula shaqaynaynaa Cabdiraxmaan. 10-kaas sannadood waanu la shaqaynaynaa. Mucda iyo miisaankuna waad ogtoo Ciise waxay fadhidaa caasimadahay fadhidaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro Allaha gaarsiiya shanta kale uu isa soo sharaxayo. Qofna qof meel uma sii hayn karo. Hadduu shalay toolo la islahaa maaragtay shanta soo socota Xirsi baa bedeli, taa maaha nidaamka iyo dee nidaamka la raacaya ee dastuurka. Haddii la islahaa Maxamuud Xaashi Cabdi baa bedeli, dee Muuse.
Ayuu ayar cira bedeli lahaa oo waxa waa laysku wareejin lahaa. Marka waxa weeyaan iminka waxaad arkaysaa xaaladdu inay naga yar taagtaagan tahay marka xagga reer reer la eego. Dowladdani bacdamaa ay waqti cusub ku jirto, annagu 10 sannadood ma qaylin karno, 5 sannadoodna mucaarad ma noqon karno. Ciddii mucaarada loo egmada waa xisbiga mucaaradkee dalka ka jira, ama mid ama laba kay doonta ha noqotee. Shakhsiyaadka doonaya inay mar walba dowladdii waa layna soo eegayay, annaga dadka dhibkan dadka kula soo noqonaya ma taqaanaa, Xamse? Shakhsiyaadkii shalay toole annaga nagu yidhi Muuse waa handaraab, meesha waa la dhaafinaya dalka, maarta ummadiibuu kala diray. Intuu wadani raacay ilaa ummadda aqal ma qaado, shaqana looma wada heli karee, lasoo fasaxay. Markii dambe unbaa buuqii dadku kula dhex noqday: waa layna soo qaawisayey, waa layna xidhayey, waa layna isarsoocayaayey. Wallaahi dowladda maanta joogta hadday dhammaanna wada xaaqdo oo dhulka hoostiisa na geliso iyo hadday inta naqaadicirkaa na geyso, annaga waddanka iyadaa maanta ka mas-uula, iyadaa mawlul amaroonu raacaynaa. Waxaad arkaysaa iminka madaxweynaheenii hore in xitaa soo carar, inan baa la bixinaya, maahe oday baa halkan tuwaysaya, maahe cid baa la aasaya, oo madaxweynaha iyagii hore la wareeriyey. Soo ma garanaysi? Waxaa muhiimaddu tahay Siiraanya xilka ka degay, Habar Jecloo meelaha wadwado oo maaragtay karaamada ka qaadaysa in Siiraanyo manaan arag, oo kolba meel sawir nalagal, alla wuu hadlay, alla gaadhuu wataa, alla halkan uu ka dusayla manaan arag. War Daahir Riyaala xilkan ka degay, ahlu sharaf reerkoodii kuma cadibaan, kaale halka sawir nagula galiyo, nagala joogso. Hadday xitaa ku yidhahdaan dhagax dahabaa samada ka soo dhacay ee kaale Daahirow dhulka nagala qaad, samaroonno yeeleede isaga oo karaamada kama qaadayaan, isaguna kama qaadanayo bisababadoo weyn dee laysma weydeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynahaygaa hore ayaamaha la wareeriyo dabadeed inaan la wareerin. Hadda soo maad garan? Iminka waxaan arkayay nin la leeyahay wuu salaami waayey madaxweynaha, nin walaalkii dhintay oo meydkiisi yaallo oo diyaarad ka soo daba inuu meydkii aasa doonaya. Qofba ma arkayo, qofkii Ilaahay gacantiisa ku rida ayuu salaamay. Laakiin aan ku xasuusiyo hadda madaxweynaheena hore, Allaha karaameeye, isaga oo jooga madaxtooyada dad salaadiina u yimid oo gacanta u fidiyey oo uu la dhaafay. Ma waa kasbaa la odhan karaa? Qofku wuu iloobi karaa. Soomaad garan? Aniga iminka dhibka i haystaa waxa weeye waa Maxamuud ku soo dhawaada Hargeysa. Danta Somaliland iyo Soomaaliya ha laga wada hadlo. Haddii laysku guran kara ha laysku gurto, haddii la kala guran kara ha la kala gurto. Soo maad garaneen? Aniga taasi lama khaldanaa. Muuse Biixina dee waa tii Farmaajo lagu wada kulansiiyey Addis Ababa. Halkan hadduu Farmaajo iman lahaana dee dadkii xasaasiyadda raadinayey ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayay wax ka hoosdayey, sidiiba lagaga cararay. Marka aniga arrintaydu waxay u dhacaysaa war dalkan iyo ummaddan ha laysku ilaaliyo. Soomaad garan? Hareeraheenni buu dab ka baxaya. Waad arkaysiin imanka Lascaanood, waadigan arkayo dabbaa soo kulaalaya. Iyada iyo Puntland baa la rabaa in laysku diro. Dabcan dabka halkaa ka dilaaca adigana wuu ku imanaya. Reer Lascaanoodna waxaan odhan lahaa geenyo nin rida nin kale ridi doontee, cid kala doorta, laakiin ha igu dooranina guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, waayo idinkana cidluunbuu idinkaga carari doonaa. Ninkii xoolihii iyo adduunkii iyo baabuurtii loo dhiibay la goostay ee maantana rag tolkii oo sidiisa dee xil doonaya ay la taagan yihiin, kuwaa kale cid ka doorta ama firriye soo ceshada. Intaasaan odhan lahaa. Hadalka waad igu dheeraysaan malayn.